U sheegay oo ku yidhi waxbaad layn kartaan iyo hub badan baad samey. Markaa kiibay warkiisa qaateen. Hase ahaatee, ma garanaysaa, de waxaan la filayn baa ku dhacay. Waxyaalahan la yaabay waxaa ka mid ah kuwii la odhan jiray Garxajiska oo bakbakle baan arkay. Niyow,
Caruurta.
Inta u yimaada khadkaa ka xun, khadkaa ka xun. Hal qof oo inta u yimaada, may maqlaysaan? Khadkaa ka xun xagga khadka. Waa lagu soo wacaya, waa lagu soo wacaya saan dareemayo. Nimanka markaan eego, yacni ciyaalka maaragtay, caruuraha yararka ay waxyaalaha isugu sheekeeyaane baad moodaysaa, mogta caruur waaweyn baad moodaa, ma garat? Abwaankii Dhulbahantana waa tuu lahaa caruuraha kariirida dhaqda ee kaymaha u ooda oo geelkoora waaweyn iyo koromamoodaya iyo waxa ii door wadaa kobis ma dhaamaan. Macnaha iyaga dhan yani iska ciyaal ciyaal, ma garata? Wuu soo ordaya digif digif. Maanta dhan waxaan daawanayay gabdho ayada Burco dusheeda wareegayana, waa kuwaasaan daawanayo. Waxaa islaa reerkii maanta waa landheera iska dhigeen oo gabdhay ba iska soo hormaray. Marka nimankaa reer Sheekh Isxaaq balaaya haysata, taladii baa ka wareertay, waxna iskama celin karaan. Oo teeda kale, for the last 20 years, 20kii sano u dambeeyey baa dhangadu ka yaraatay, dhangadii baa aada uga yaraatay. Marka markay dhangadu ka yaraato way kibraan, ma garata?
Sax.
Marka 10 sano, adigu 5 sano markii la joogaba haddaan la dhangadin oo la xanuujinin, ma bahalkiyo. Marka waxay sameeyaan iyagoo aad iyo aad ugu kibraan oo dadka nimcadu dhibto, ma garata?
Sax.
Dee 12-ka maantana waa mid baaba xitaa saqbarhkii soo wacayo, meel lambarkay ka keenay aanan garanayno. Laascaanood baanu dul joognaayo, waan yaabay. Distancigii baan eegay, dadkii aan xalay oo dhan la sheekaysanayay jabaahiirta, waxaan dadki miyaa la sixir miyaa mise waan eegay saa iyagii baa lasii baacinaya. Marka taliye, adiga iyo dadka ku daawanaya, dadka anigu dad badan baa isoo wacaya, weliba qurba joogu badan. Arrin kalena waan kaa dabageynayaa. Habar Jecladu nimanku waa gaajaysan yihiin, ma garata? Baahi baa jirta, nimanka waxba lama siiyo meesha. Ha dad ciidamadooda waxba ma siiyaan oo gaajaa laysayo. Cunto fiican ma siiyaan, caafimaadkooda ma dhiig joojin badan ma haystaan. Waa niman maalinkii oo dhan bacadkaa jooga, maalin habeenkiina qaad cunaya. Marka qabsinaa ku wada dhacay oo wadada wada xanuunsan. Qurba joogtii marka iyo, ma garanaysaa, dadkii kale jamaahiirta ahaa waxay ii soo sheegeen fariin ah inaan maxbuus la keenin, inaan maxbuus meesha la keenin oo hal maxbuus aydan soo gelinin meesha. Waan ognahay meeshii maamul baa ka jiro oo Firdhiye iyo dadkii madaxdii maamulku ma ogola in la siira carqaladii iyo wixii baa la diidayaayo. De hadda beelbeel ma jirto meesha, hadda administration baa yimid, maamulkii baa hore ugu socda. Marka dadku weliba qurba joogtu waxay codsanaysaa, qurba joogtu waxay codsanayaan inaan meesha maxaabiis la keenin. Isaaquna waxay leeyihiin meesha hilib bay nimanka Dhulbaanta qaybinayaane, isdhiiba, ma garan? Dhibaatadaasaa jirta. Nimanka lagu soo qabanaya yaa iraadeen.
Timirtii horeba dablowa, timirtii horeba dablowa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, anigu horta waxba hoos baan kugu warrami doonaaye. Wallaahi xogaha saxdaan haya waxa weeye inay ciidamadu go'aan ku gaadheen mar allaala markaa inta baashu markay isku dhacdo inay inta qoryaha dhulka dhigaan kor u taagtaan, ay gacmaha kor u taagaan ood qaqabataan oo aad saldhiggii IGH geystaan, hilib iyo bariis iyo isaga wax u cunaan. Dee le dadkani sanad sanad bay ayada ku jiraan, cid caawinaysana male. Soo dhowow.
Diiniyow, horta niyow, 18-ka maxbuus hadeer dowladda gacanta ku haysa. Systemka dowladnimada waad garanaysaa niyow, annagu maanaa jeclayn. Saakana ballantu ma ahayn in maxaabiis la keeno iyo in maxaabiis la soo qabto. Marka meesha system dowladeed baa ka jira, dagaalkuna waa dagaal dowladeed oo nidaamsan. Waxa weeyaan 18-kaas 16 baa Garxajisa, 12-na waa Habar Gus Jeclo weeyaan. Lix baa ah, lix baa Garxajisa niyow. Dowladdaana gacanta ku haysa. Insha Allah bismillaahi kariim, dee dagaalkan hadda waa socdaayo. Waxa weeyaan anigu una malayn maayo 16-kaas inay gudbayaano Buuhoodle iyo Laascaanood inay gudbayaan. Marka yarkadeeda waa arrimo dowladeed. Waxaana waa saa u sheegaysaa, nolosha bay qawadeen oo nin cuntay rabaan oo marka waxa weeyaan cabaar xabad socotaba qorigu taagayaayo, qorigii buu kuu dhibaya isagoo bardalool sitaba, adigoo barabakiis wata ama baastoolo sita kuwanaya iga qabo. Marka nafti baa haysa, waa run. Niyow, insha Allah bismillahi kariim, Meesha la Qorlugud saacadahan soo socda ayaa lala wareegi doonaa haddii la naf inoo daayo. Nimankanna waxa weeyaan Buur Madow dee tolkiisna wuu daastay oo waxa weeyaan dhinaca kan Sanaag buu degaa iyo Sool, dhinaca kan gobolkan Sool buu deris leeyahay. Tolkiis biciidana wuxuu ku yidhi dagaal ma geli kartaa, nabad baan idiin doonayaa. Kuwa la yidhahdo salamadooda iyo maxaamada bakorkiina dabkii buu ku shubay. Dhulkoodana wax doorasho laga qabanaya ma jirto, goob dagaal bay noqonaysaa, dagaalkeena ma joogsanayo. Waxa weeyaan Oog baa lagu xejinaya, la qabanayaa, Ceergaabana waa la qabanaya. Waxa weeyaan annaga
Maya, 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 anigu nimankaa ayaan marnaba loo daymo la'aanin, marnaba ayaan loo dame la'aan, waayo waa argagixis.
ma loo dagaalamaayo oo nimankan dhulkumaalka
Ha, argagixisa weeye. Haddaynu nimankan xanuujino oo aynu naafayno, awoodooda aada loo wiiqo, Soomaaliya Muqdishoa nabad noqonaysa. Marka ummadda Soomaaliyeed halkaa ku dhiig baxaysa hala badbaadiye Muqdisho, ma garata? Waa in nimankani waa Al-Shabaab. Marka maadaama ay Al-Shabaab yihiin, waa in la laayo. Qofkaad aragtaa waa inaad meeshaad ku qabataan aad ku dishaan. Sababtu waxay tahay nin argagixiso ah oo amniga tareed ku ah oo ummadda Soomaaliyeed, ma garanaysaa, ee dhibaato ku ah oo 24-ka saacadood beenawaasnimo meelaha la taagan. Ee waxa weeye waxaad sawirkaa wax kala wareejinayaan arkay 10 jeer baan kusoo wacay, ma garata?
Maana sawirkayga kalafoontan dule bay lahaayeeno iyo dhagjar iyo taliyo dhagjar.
Marka Waa gartaa.
Dee waa iska waxa weeyaan waa ciyaar, waxaasay naagooda ugu sheekeeyaan. Waxa weeyaan anu dee dhagjar dagaalkuma ku jiray, anugu central commandka iyo meelahaasaan joogay.
Sax.
Marka niyadday ku dhisanayaan, niyadday ku dhisanayaan. Midna waa kuu sheegaya, nimankan in badan baa lala hadlay, waana loo digay, ma garatay, macal odayaashooda. Waxaa lagu niman yahow nabad iyo colaad waxba kama dhexeeyaan, weliba Habar Jeclo.
Waa gartaa. Waa gartaa.
Habar Jecloy horena waa isu ogeyn oo Laascaanood waxa ka samayseen waa la ogaa iyo dhulka reer SSC. Haddeerna waa laydin arkaa. Waxaad samaysaan nabadgelyadiina ilaashada oo Isaaqa kan iyo Muuse Bixigan qabadiga idiin soo raraya iyo Garxaajiskan maalin walba dagaalka idin soo gelinaya. Markii horena Muuse Bixi baa soo geliyo, waxa weeyaan maantana Muuse Bixi islaayo de waa kuwii yidhi ha laga codeeyo, waa isma hayaan.
Waa gartaa.
Maantana Garxaajis baa dagaalkii soo geliyay. Marka in badan baa lala hadlayey, way maqli waayeen, nabad iyo colaad midna waa keeni waayeen. Nimankaasi waxa weeyaan awooddooda tusinaa. Muuse Abakarna Oog baan ka qabananaa iyo Ceergaabo, Maxamed Abakarna Qorlugud baan ka qabananaa iyo wax laa wixii hawda. Itoobiyaanka ilaa ay magan galaana dayn mayno, ma garan.
Aad iyo aad. Dhimashadoodu imisay maraysaa? Anigu dhowr iyo soo 20 baan ogaa.
Isaaqa miyaa?
Haa.
Isaaqa inta hadda lasoo ururiyey waa 105 wey meydkooda inta inagu gacanta ku hayno meydka. Waa lasoo Waa 105 ha inta lasoo ururiyaa.
105 nin. Meydkooda 105 baad soo ururseen. Anigu 21 waxaasaan ku ogaa, ma garataa?
Ma waa saaka aroortii hore wey taas. Mar dhaxay Mar dhaxay go'een oo rasaasta baa ka go'day iyo shidaalkii.
Haa, 21 meelahaas. Waa gartaa.
Gacmahay taageen.
Waxaad samaysaan, maxbuus ma keeni kartaan haddaad Ilaahayna garanaysaan. Reerkani waa rag dad baahan weeye oo gaajaysan, meesha cuntay usoo doonanayaan. Innaguna waxa weeye jamaahiirta iyo ciidankaaba enerjigaa faraha badan iyo teeda kale xuquuqda aadanaha ayna qabanayso, shuruucyada caalamiga ayna qabanaya. Maxaabiis badan haddaynu keenno, so we don't need, uma baahnin maxaabiis badan oo ma garanaysaa ee waxa weeye arlada buuxiya. Teeda kale halkan waxaan fariin kaaga faraya, kolley inkastoo dee dowlad baa tahay oo dowladda waxba looma tilmaamee, anigu waxaan baasha hadday aniga gacanta iigu jiri lahayd IGL cusub baan ku dhisi lahaa, xabsiyo cusub baan ku dhisi lahaa iyo wadooyinka, ma garat? Marka wixii xuquuqda aadanaha ayna qabanaya, ma garat?
Niyo horta maxaabiis la keenaya ma jirto, maxaabiisna lama ogola, reer SSC-na ma ogola shacabku, mana aqbalayaan. Maxaabiistii horeba waxay cunaan iyo waxay la siiyo looma hayo. Halkana ku dhexdhexeeno dibiye ilaa leeyihiin oo in lagu shaqeeyo u baahan. Marka raggan dowladda qabatay oo haysa, marka si kastaba ha noqotee maxaabiistaasi ilama aha inay soo gudbayaan oo ay soo gaarayaan aagoodii. Wax kastaba ha noqotee niyo magaalada Qorlugud ilaa caawa ilaa galabta marka lasoo afjaro, Oogtan xun ay fadhiyaanna waa ka barakicinaynaa. Muuse Abakarka jooga Caynabana waa ku garaacayna haddii ilaa naf inoo daayo. Ceergaabana gacan baan kaga dagaalkeena ma jooganayo.
Innaga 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 xaggeena sax
Iyagu waxay ku leeyihiin masaajidadii Burcay ka kaceen haddeer, waxay ku leeyihiin doorashadii baa dagaalkii hala joojiyo, Ilaahay ha laga yaabo oo dhiig muslimiin la daadiyo. Saaka aroortiina ma hadleen, 12-kii bay bilaabeen masaajidada salaada jimcaha, ma garan.
Waa gartaa.
Iyo doorkii baa bilaabay ilaa Hargeysa ilaa iyo Burco ilaa iyo Caynaba.
Iyo meel walba masaajidada bay kacayaan, waxay leeyihiin 12-kii duurna markii ay gaadhay oo ay ogaadeen in la xasuuqayo laguna soo socdo, bay yidhaahdeen Ilaahay ha laga boqo, dagaalka ha la joojiyo. Reer Isaaq ha joojiyeen, reer SSC dagaalka ha joojiyeen, dadku waa walaalo, waxa weeyaan yaan la isku dhimanin. Hadda waa 12-kii bay bilaabeen sheekada, ma garan.
Horta anigu nimankan wax allaala waxa ay ku dhaqmaan iyo xitaa Muuse Biixi inuu structurekan hadda inuu nimanka soo dirayo, inuu Habar Jecladan futada kasoo taabanayo oo odhanayo nimanka taga, anigu waan ogaa, ma garata?
Sax.
Inaguna waa sii ogeyn. Doorashadooda wiig baa ka dhiman baan u malinaya, mise laba, ma garan karaya, adigu 10 cashaa ka dhiman. Waan ogaa. Marka nimankan kuwan Habar Jeclada dabka lagu shubayaa, kuwan kale Garxajis, kuwan Garxajis laftarkoodana waxaa lagala cararayaa kursiga oo xaggan Ceerigaabada laftarkeeda waa inagu soo waa dagaalku waa ka bilaabmaya. Marka xagga iyo xagga markay ka bilaabato xaggiisaa uun meesha Xarshin ahayd iyo eriyadii ay iyagu ka yimaadeen dad dhinaca wixii adigu xaggan wixii xaggan xagga ah unbaa doorashadu ka Barbare iyo wixii eriyadaas ahee iyaga ammaanka u abaa doorashadu ka dhacaysaa, isagaana soo noqonaya. Waa sida uu structureka u dhigtay bayna u badan tahay hadda, siduu si shaxda u dhigay ee uu isugu aadistay bay u socotaa hadda baashu. Marka qolyahan iidoorna way wereersan yihiin, kuwan Garxajisku laf cad bay toobin ku hayaanoo baroor bay meel walba la taagan yihiinoo qofka Garxajiska ah waa mid aad buu u dhaqan xun yahay. Waxaad samaysaa hala sugo, hala sugo, hala sugo taliye. Adna Allaha ku barakeeyo, waa ku fasaxaya adiga tiimkaaga iyo inta ku daawanaysaba. Codsigaa waan ku celinayaa. Qurba joogta, dadka shacabka ah waxay codsanayaan, bilaa calaykum, qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin maxbuus dambe ha keenina. Noo maxbuus meeshaad ku qabataan ku dhabiibtira insha Allahu tacaala. Waadna guuleysanaysaa insha Allah. Ducada dadku waa idinla jirtaa. Beentooda dad fara badan bay lahaayeen, waanu la kiiraaya Ibraahim wadka Iidoor oo ay been ka sheegeen baan arkayey, odayga abtigay ahaa iyo adiga Yaa.
Waa ducaysan. Ha, aniga iyo ha dhagjar iyo wadka iyo door.
Iyo wadka Iidoor been bay sheegeen. Marka wixii beena annaga halkan u fadhinaa, annaga wax kale kama shaqeeyaba, munaafaqadoodan saa u daba socda anigu. Marka aad baan ku hambalyeynaya adiga dadka ku daawanaya, waa ku salaamayaa. Maxbuus no, no maxbuus wax
War wallaahi waa loo qubeeyaa 18-ka, waa loo qubeeyaa 18-kaas. Hadday Buhooda iyo Laascaanood yimaadaan, waxaanu kuu sheegnay waxba kama jiraan.
Aad baad u mahadsantay, aad baan ku salaamaya.
Amarkaagaa shaqeynaya.
Ayayna hay, asalaamu calaykum. Maxbuus dambe ma jirayo, maxbuus dambe oo la iskula soo hoos dhuumanayo oo ma garanaysaa waxa weeye waanu samaynay iyo waanu yeelay iyo ma garanaysaa halkan ay ka dhacdo. Ha, no more maxbuus baan ku uri, no more fucking maxbuus, dib dambe la iskula dhuuqi maayo.
Masha Allah, Ilaahay maadi.
Waa gartay.
Xaalka iyo waddanka ka warran, maxaa haysaa?
Aad baan u fiicana, Ilaahay mahadi, warkeen.
Wallahi anaguna waa wanaagsan, Laascaanood baan joogaa aniguna.
Waa gartay. Maxbuus no, waa idiin sheegay reer baalkee, no more fucking maxbuus, waa idiin sheegay.
Haya.
Haye, sida.
Ooye naadir ooye.
U dhamaynaya ii keena.
Amay boqorada adaa lagu keenaya, haye.
Maahan igu soo sima bas.
Wareedha, maxaa haysaa sida?
Maana life baan doonaya marka life.
Ah, Siciido, soo dhow.
Saaxiib, waa dhawaay Mujaahid Garad, waa dhawaay.
Haye, maxaad haysaa?
Aad iyo aad baan u wanaagsanahay.
Haye, maxaad haysaan warbixin?
Diini Darwiisha, waa ku salaamay.
Boqol boqol weeye walaal, lagama sheekayn karo. Maxaa haysaa adigu? Xaaladaada ka warran.
Inaadan aad baan u
Aad iyo aad baan u wanaagsanahay.
Haye, inuu yaa buuqaya. Haye, maxaa haysaan?
Waa inaadan nabadgelya iska warran, adigu ii warran.
Inaadan aad baan u wanaagsanahay.
Haye.
Wallaahi maasha Allah, noo maxbuus baanu hadda ololihii noo maxbuus baanu wadnaa. Marka saasaad ula socoto dhow, salaada casarna waa iga tagtay. Noo maxbuus arrintaa go'aan baanu ka qaadanay maanta. Dee magaalooyin badan baa laga saaray, marka maxbuus badani ma jiri doono, ma garat?
Aad iyo aad.
Ah, maxbuus badani ma jiri doono, no more maxbuus, ma garat?
Haa, waa waxaad leedahay waa loo dheeraynayaa. Haa, waaya.
Ah, no more Abalaadha, waxaad samaysaa salaad casar baan soo tukanaya, aan soo noqdo, waan kusoo noqonaya live.
Waan kula qaatay.
Qaranku ay joogaan Tukaraq, fallidhiyaalo lasoo fadhiyo ayaa waxaa la yidhi Dhulbahantaa soo gelaya, way tashanayaane iyo Nuuxtaaniba waddada ha loo banneeyo. Muuse Biixi Dhulbaanta wuu ixtiraamay. Ilaa isaga xukuumad baa loo dhiibay laada Somaliland oo qaranka Somaliland ah. Dhulbaanta iyo dagaaladii iyo xaaladii iyo kacdoonkii Muuse Dhulbaanta uu kala dheereeyey. Wuxuu yidhi sooma rabtana soo gashaan. Garaadka Jeecsiyaad buu ixtiraamay, Garaad Jeex, Garaad Ismaaciil.
Dib ha noo celin Taygarow, dib ba waqti bay nagu noqonaysa, dad badan way nala saaran yihiin.
May.
Dagaalka hadda Qorilugud ka socda, maadaama tiri anigu Kulmiyaan ahay, qolyihii Garxajis waxay yidhahdeen Kulmiya lacag buu soo qaaday.
Inaadeeray, horta anigu qabiilnimo hadday noqoto, anigu nin Axmed Garaadaan haddii
Marka ma lacag baad qaadateenoo Kulmiyaad ka mid tihiin oo saasaad ku laysaa?
Inaadeeray, Muuse Bixi anaga maaha nin dagaal bilaabay ee waxaa dhacday qolada joogta Buuhoodle. Inaadeeray, waa isku dhex jir. Ciidamada qaar waxay berigi hore waa sidii beriga Xagala Toosiye ka shaaroo kale ay ciidanku qaaryadoo Buuhoodle beebeenoo saarayaan leenahay xus oo xasuuso xasuuqa ka shaale oo haddana dee Somaliland waa kii Axmed Garaad ay joogeen ee mushaar ka qaateen. Inaadeero, mudka ilaa waxbaa la weydiiyey kadib.